Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaala meel kasta aad joogtaan caalamka, habeen wanaagsan oo wacan. Halkaad naga daawanaysaan waa Star TV, waa dooda Jimcaha oo aalaaba aad dhegeysataan ama aad ka dhegeysataan Star TV, anigoo Ducaalaan idiin soo jeediyo. Barnaamijkan caawa waxa uu ku saabsan yahay taxanaha taariikhda Soomaaliyeed, ama af Soomaali markii loo bedelo waxaa la yihahdaa sooyaalka Soomaalida. Taariikhdu waa Carabi, sooyaalna waa afka Soomaaliga. Waxaa caawa igala qayb qaadan doona insha Allah Faysal Cabdullaahi Abroone oo suxufi gaara, aqoon badan iyo taariikh badanna in badan ka garanaya taariikhda Soomaaliya. Waxaanu caawa ka hadli doonaa khiyaaray Jabuuti oo la socotaan inay markii hore ka mid ahayd dalka Soomaaliya, hase society haddase ay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Annagoo waqtigu aad iyo aad noogu jeeryahay, waxaanu ka hadli doonaa taariikhda, anagoo kasoo hadalnay taariikhda guud ee dalka Soomaaliya. Waxaanu caawa ka hadli doonaa taariikhda ay leedahay waddankaasi Jabuuti. Walaal, kusoo dhawow Faysal barnaamijka.
Aad iyo aad baan u dhawaa walaal Ducaale, aad baan kaaga mahad celinayaa. Run ahaantii waxaan marka hore salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaysa. Waxaan kaloo mahad celinayaa howlwadeenada iyo madaxda Star TV oo goor walba u heelan inay ka haqabtiraan barnaamijyada wax ku oolka ummadooda Soomaaliyeed. Inta haddaan ka gudbo taxanaha sooyaalka Soomaaliyeed, qaybo badan oo hore ayaanu kasoo hadalnay.
Intaadan gelin, bal dadka in yar inaan dib u xasuusiyo iyaan jeclahay. Waxaan ka codsanaynaa qof walba markaanu barnaamijka inta ugu horeysa idin siin mayno, ama 20 ama 25 ha noqotee, laakiin waxaan ka dambeeya waxaan jeclnaa qof walbiba inuu 1 minute qaato insha Allah. Waxaan kaloo dadka ka codsanaynaa, inta badan waxaad moodaa inay mawduuca ka beeraan oo ay wax kale u beeraan. Waxaan ka codsanaynaa in ay mawduuca aanu ka hadlayna ee Jabuuti inay ku ekaadaan. Ta kale waxaan ka codsanaynaa qof hadduu aragti sheego inaan isaga aragtidiisii aan dib loo raacin, isagoo markaa isagu qofka fikradiisa uu dhiibto. Saddexdaasba waa idinka codsanaynaa, waqtiga anagoo ilaalinayna. Kusoo dhawaa barnaamijka idinku, kusoo dhawaa barnaamijka Faysal, adigoo bal noo bilaabaye taariikhdu meeshay ka bilaabantay, taariikhda Jabuuti.
Waa sax walaal, mar labaad aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii walaal, waxa weeyaan taariikhda Jabuuti marka laga hadlayo saddex qaybood baynu u kala qaaday caawa insha Allah. Run ahaantii waa taariikh aada u ballaaran, laakiin dulkaxaadis baynu ku samaynaynaa oo inta aynu ka waktiga uu nagu saamaxayo ayaynu ka yara hadli doonaa. Saddexda qaybood waxay kala yihiin walaalo, wixii ka horreeyey gumaysiga iyo gumaysiga iyo inta xorriyadda u dhexaysay iyo wixii xorriyadda ka dambeeyey.
Waa garta.
Waxaynu u jeel qabnaa waa wixii ka horreeyey gumaysiga iyo gumaysiga iyo inta xorriyadda u dhexaysay. Xorriyadda wixii ka dambeeyey insha Allah dadka badankood way hayaan taariikhda. Garasho iyo gu waa la iga weyn yahay, waana la iga badshayo, laigana karti badan yahay marka taariikhda laga hadlayo.
Wayna iman doonaan dadka.
Laakiin insha Allah way iman doonaan, waynu kusoo casuumi doonaa. Balse waxaynu doonaynaa bal inaan isku dayno bal inaynu bal ummadaha xasuusino waxa ay Jabuuti tahay. Ducaalo walaalo, inta aan wixii ka horreeyey gumaysiga, Jabuutida maanta waxa ay ka tirsaneyd ilbaxnimadii ama boqortooyadii Adal iyo boqortooyadii kasii horreysay Ifaad. Marka dad iyo dalba waxay la wadaagaan dadweynihii ama qowmiyadihii ummadaha dhulkaa deganaa ee Ifaad iyo Adal ka tirsanaa. Laakiin wixii ka dambeeyey intaasi, markuu gumaysiga yimid, isbeddel ayaa ku dhacay noloshii iyo siyaasaddii iyo deegaanka Jabuuti. Jabuuti marka laga hadlayo, Jamhuuriyadda Jabuuti maanta waxay ka kooban tahay waa lix gobol. Lixdaa gobol oo kale ah Oboq iyo Tojoro iyo Dikhil iyo Carta iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti oo ah caasimadda Jabuuti. Magaca Jabuuti ayay wadankuna uu qaatay oo caasimadda maanta u ah Jabuuti. Run ahaantii haddaynu marka ka hadalno Jabuutida maanta caasimadda u ah, qaabkay ku aas-aasantay iyo maxay ahayd ayaynu doonaa in yar inaan ummadda Soomaaliya u iftiimino. Jabuutida maanta caasimadda waa Jamhuuriyadda Jabuuti, markeeda hore meesha ay ku taallay waxaa la oran jiray Gaziira. Gaziira la oran jiray, waxay ahayd meel xiran oo labada dhanba ee baddu ka soo gasho.
Waa garta.
Waxaa aada uga bixi jiray geed la yidhaha taqi oo ay jecel yihiin geela, geelaa cuni jiray. Marka meel deegaana ahayd oo la deganaa maysan ahayn. Dhul ahaanna waxay ka tirsaneyd degmada Saylac oo hoos imanaysa gobolka Awdal, oo sii hoos imanaysay maxamiyaddii Ingiriiska ayay ka tirsaneyd. Gasiira haddaan in yar yar iftiimiyo, waxaa jirta Ilmo yaroo hooyadii xambaarsan tahay oo sugi kari waayey dee caanihii geela laga soo lisi lahaa sugi kari waayey ayaa waxay ugu yacni geeraaraysaa ama ay ku dhabaandhabaysaa iyadoo ku yacni beerlaxo siinayso. Waxay tiri hooyo gaajada googaa maahee geelayna gasiiruu jiraa. Marka waxay u sheegaysaa inuusan de geeli fogeyn ee gasiiro uu jiro oo uu iman doono oo deetana caanaha loo lisi doono. Marka Ducalow, maadaama aan nidhi degmada Saylac ayay ka tirsanayd magaalada meesha la yihahdo Jabuutida maanta oo markaa la oran jiray Gaziira, sidee bay ku noqotay dhul uu hoosta yimaado maxamiyaddii Faransiiska? Iyadana waa inaynu ummadda u iftiimino.
Aad iyo aad.
Run ahaantii sidaan la soconno gumaystuhu waxaa jirta dan gaar ah iyo dan guud oo uu kala leeyahay.
Waa gartay.
Danta guud waa hadafka ay ka midoobeen ee ahaa qaybsashadii ama saami qaybsigii shirkii Berlin 1884 ka dhacay, si loo qaybsan lahaa wadamada Africa, Asia iyo Koonfurta America. Taasi waa hadafka guud ee gumaystaha ama sancadaalaha soo duulay ka dhexeeya. Danta gaar ahaaneedna waxa weeyaan waa sida wadan walba uu noloshiisa iyo aayatiinkiisa iyo wax soo saarkiisa iyo waxqabadkiisa uu u horumarin lahaa, isagoo raadinayo hadba meesha u roon ciidankiisa, u roon dadkiisa, u roon ganacsigiisa ku soconayo. Marka dowladda Ingiriiska oo markaa haysatay gobolka Awdal oo hoos imanaysa maxkamiyaddaas Ingiriiska, maadaama ay ka tirsaneed meesha la yihahda Gasiira, sababta loo jeexay waayo Gasiira yani ama Jabuutida maanta waxaa laga jeexay feedha Saylac ee midige ayaa laga jeexay. Marka waxaa dhacday in dadkii meeshaasi ka dhowaa oo ummaddii Soomaaliyeed meeshaa ka dhaweed dhinaca Saylac deganeed iyo dhinaca gudaha hoose ee Jabuutida hoose deganaa in iyadu la isu keenay labadoodii ugaas, oo markaasi Faransiiska intuuna labada ugaas isu keenin. Waxaan doonayaa inaan yani taariikhda dhinaca Canfarta uma doonayo inaan ku dheeraado, waa taariikh aad ah, waayo Faransiisku intuusan soo hunguriyeynin dhinaca Soomaalida marka hore wuxuu tegey dhinaca Canfarta dadka la yidhahdo, dhinacaasuu tegey oo lagu soo dhaweeyey.
Waa gartay.
Marka maadaama xilligii furitaankii Kanaal Suweys uu soo dhowaaday, ahmiyadda marka ay yeelatay Jabuutida maanta caasimadda meesha ay ku taallo ayaan doonaya marka inaan yar iftiimiyo. Jabuutida maanta ama caasimadda Jabuuti ee marka hore Gasiire magaceeda ahayd, halka ay ku taallo iyo meesha ay Tojoro ku taallo oo marka hore Faransiisku uu degay, biyo ahaanna way kala biyo wanaagsan tahay, deegaan ahaanna way kala deegaan wanaagsan tahay, biyaha badda ee qoto dheeriduna way kala qoto dheer yihiin oo dhinaca Jabuuti waa hagaagsan, inkastoo markaa Jabuuti ay ahayd meel biyuhu meel walba ay ka soo galaan ama Gasiira.
Aad iyo aad.
Marka walaal waxaa dhacday in beelihii Soomaaliyeed ee meeshaa deganaa Faransiiskii uu usoo arrin dhigtay isagoo oo usoo maraya raggii markaa salaadiintii ama ugaasyadii markaa jiray.
Waa gartay.
Waxaa dhacday markaa dhinaca Saylac ugaasyadoodii ilaa waxay hoos imanayeen maxmiyaddii Ingiriiska.
Waa run.
Ingiriiska iyo saldanadii, yani waxaan ka wadaa dadkii Saylac deganaana heshiis hore wada galeen. Waa heshiiska waxaa ku jiray inaanan wadan kale heshiis lala geli karin. Marka waxaan iftiiminayaa khiyaano meesha ku jirta. Dowladda Ingiriiska oo ahayd dowlad aada u awood badan ayaa waxay ogolaatay dhulka ay xukunta qayb ka mida in feedheeda inta laga jeexo oo la hoosgeeyo dowladda Faransiiska. Halkaasi marka waxay ku tusinaysaa dowladda Ingiriiska arinta guud ay wadatay waxay ahayd qaabkii ay u burburin lahayd ama ay u xagaldaacin lahayd ama ay u dhexal wareejin lahayd magaalada Saylac oo ahayd magaalada Islaamka ee markaasi dekedna u ahayd ummadda Islaamkana looga adeego oo ku xiran magaalada Harar.
Waa gartay. Waaya.
Saylac taariikhdeeda aad bay u dheertay, ma doonayo inaan kusii dheeraado. Taasi waa khiyaanada uu ninka Ingiriiska markaa uu watay, isagoo jebinaya heshiiskii ahaa oo dadka la galay, yani waddan kale heshiis lalama gelayo. Wuxuu isugu yeeray Faransiiskii saldanad ee ogaasyadii dhinaca Jabuuti xigay iyo kuwii dhinaca Awdal joogay. Waxaa loo sheegay inuu Ingiriiskana markaasi ka ahaado goobjoog halkuu heshiiska ka dhacayo. Ingiriiska ninkii markaa maxkamadiisa magaalada Hargeysuu joogay, Hargeysuu ka tegey, Saylac buu tegey, isagoo ku faraxsan dhulkuu asaga xukumaya qayb ka mid ah in la siiyo waddanka Faransiiska. Halkaa markaa qofka garaad kale ama garashada fog leh waxa uu dareemi karayaa hadafka markaa dowladda Ingiriiska oo ay lahayd ayuu dareemi karayaa. Ducalow, waxaa jira markaa heshiisyada lala galay markaa iyada ah in dhulka Saylac qayb ka mid a Faransiiska lagu wareejiya. Heshiisyada lala galay saddex qodob baa ugu muhiimsanaa.
Waa gartay.
Saddexda qodob waxaa ka mid ahaa: kow, magaca dalka oo Faransiiska lagu wareejinayo waxa uu ahaan doonaa dhulkii Faransiiska, dhulkii Soomaaliyeed ayaan iraahda ee uu Faransiiska gumaysanayey, dhulkii Soomaaliyeed ee uu Faransiiska gumaysanayey. Ilaa waxaa lagu sii dabadhigay oo lagu xiray ilaa ninkeeda uu ka qooqayana Wax isbedela ma dhici karayo. Ka qooqayo waxaa weeyaan uu siyaasadda ka fahmi karayo, hogaanka yani intuu la wareegayo, inta uu fahmayo nidaamka dawliga ah. Haddii aad dhulkaasi lagu saxiixay, magacaasina lagu saxiixay, waxaad Faransiisow iyo Ingiriisow aad markhaati ka tihiin inaan dhulkaasi aan wax faragelin ah ama arrin docodocayn ah ama dockatuur ah aanan marnaba la ogolayn, ilaa ninka meeshaas kale wadaniga ah uu isagu ka noqonayo nin iskii u istaaga.
Aad iyo aad. Waa garta.
Qodobka labaad waxa weeyaan dadka iyo dadka iyo dalka. Dadka waxay u madax bannaan yihiin dalkooda, arrintiisa, taladiisa, teeladiisa, cidda lagala hadlayo iyagaa iska leh. Qodobka saddexaad waxa weeyaan diinta ayaa lagala hadlay. Arrinta diinta, dadka Soomaalida waa dad islaama, diintoodana inaan la faragashanin. Saddexdaa qodobna waa lagu duugay yani qalinka, maadaama ay dan markaa ay meesha yani ay timid. Ducalo, marka waxaan doonayaa inaan yar bidhaamiyo in yar. Intaa kadib, dowladda Faransiiska waxyaabaha ay markaa kaga duwaneed dowladda Ingiriiska ayaan doonaya in yar yar bidhaamiyo. Waxaa jira nin loo yaqaan, nin la yihahdo Rambo, oo maanta Rambo waxaa jiro wadda Jabuuti marto oo la yihahdo Place Rambo.
Plus Rambo, waaya.
Ninkaasi Rambo wuxuu ahaa nin Faransiis ah oo ganacsada ah. Waa ninkii u fududeeyey ninkii la oran jiray Mililikh in dhulka Soomaalida la qabsado. Waa ninkii ku dheliyey Harar iyo dhulka Soomaaliyeed in la qabsado, waa ninkii ku dhiiriyey weeyaan, waa ninkii hubka siinayey. Rambo wuxuu ka mid ahaa dadka mar walba Faransiiska u soo yani u adeega ee mar walba taariikhdooda iyo dadkan waxay yihiin iyo noloshooda mar walba u soo bidhaamiya. Soomaalidu waxay tirahdaa dee waa nin galaangal badan, yani wax badan buu u soo ogaanayey. Waxaa kaloo jiro Wuxuu ku yimid ganacsad ahaan buu ahaa, wuxuuna ahaa basaas, nin basaas uu ahaa dowladda Faransiiskana u shaqeeya, ganacsadana waa uu ahaa.
Markiisii hore isagu muxuu meesha ku yimid?
Marka gumaysiga sidaan la soconna Africa marka loo direeyey, marka hore waxaa la diray dadka baadiriyaasha, dadka diinta fidiya, si dadkaasi marka loo jilciyo, qalbigoodana loo hanto. Kadibna waxaa ku xigay rag ganacsata ah oo warshado ka sameeyey oo ganacsi ka sameeyey. Kadibna gumaysiga waa kii ka daba yimid, yani sida saxda ah. Marka waxaa jira oo kale wadda iyadana la yihahda Balas Mililiq oo Jabuuti marta. Mililiq markii uu dhulka Soomaaliyeed hantay ee Harar uu gacanta ku dhigay, Saylacna la burburiyey, oon ku leeyahay magaaladii Saylac dadkeedii iyo tujaarteedii iyo caaqiliinteedii waxay u wareegeen dhinaca Jabuuti. Laba arrimood baa marka aniga ku yidhi, mid waxaa ku jira siyaasad oo Ingiriisku inuu Saylac dumiyey ahayd. Ragga marka waxaan doonayaa inaan hamar carab ku dhufto raggii tujaarta ka ahaa Saylac ee u wareegay magaalada Jabuuti. Raggaasi waxaa hogaamiye ka ahaa nin la oran jiray Xaaji Diide.
Xaaji Diide.
Xaaji Diida la oran jiray.
Waa garta.
Xaaji Diide waxau ka mid ahaa tujaartii Saylac. Waxa uu ahaa guriga uu ninka Ingiriiska ah uu Saylac ka deganaa xataa ninka iska lahaa oo kirada ka qaadayay ninka Ingiriiska ah.
Waa garta.
Waa taariikh aada u dheer. Xaaji Diide wuxuu ahaa ninka maalin inuu adeer u yahay nin Ingiriisa intuu dharbaaxay uu ku amray, yani wuxuu ku amray maalin gelinkeed Ingiriisku inuu dhulka kaga guuro. Waa sababta marka dambe keentay Ingiriisku inuu guri ka dhisto magaalada Saylac. Xaaji Diide iyo Xaaji Kuul nin la yihahda wehelinayay.
Waa garta.
Saylac markii laga guuro walaal, Jabuuti loo guuray. Jabuuti waa anigu ku yidhi magaalo deegaan ma ahayn. Kadib waxaa bilaabmay wax loo yaqaana deegaameyn. Dadkii markaa ganacsatadii ahayd dee waxay dhaqaalahooda ay la aadayaan halkay dadkii tagaan, soo maaha?
Waa run.
Dadka reer Jabuuti markaasi waxaa jira dad badan oo ciidan ah oo reer Jabuuti ah oo dhammaan beelaha Jabuuti ka tirsanaa, beelahaasi oo Jabuuti ka tirsanaa oo markaasi deegaanka joogay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jiray nin la yidhaahdo Maxamuud Xaaji Diide oo uu dhalay Xaaji Diide.
Waaya.
Maxamuud Xaaji Diide wuxuu ahaa ninkii dowladda Faransiiska ay u mas'uulka oga dhigatay in uu waraaq bixinta, marka waraaqda la bixinayo, Maxamuud Xaaji Diide hadduusan saxiixin ninkaasi Jabuutiyan ma noqonaynin. Faransiiska u wakiishay. Marka waxaa lagu magacaabi jiray suldaanka suldaanada ayaa lagu magacaabi jiray.
Waaya.
Waxaa markaa kadib wala dhacday magaaleyn baa dhacday. Jabuuti waxay isu bedeshay in yar in yar in dadkii ay yimaadaan, dhisma uu yimaado, magaaladii ay yani noqoto meel magaalo ah, soo garamaysid?
Waa garta.
Kadib waxaa dhacday, waxaa jiray nin ganacsada ahaa oo la oran jiray Jaamac Cali Saylici. Jaamac Cali Saylici wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee meesha madax ka noqda. Waxaanuu ahaa nin xubin baarlamaanka ah dowladda Faransiiska. Wuxuu ahaa nin ganacsada ah. Waa ninka sameeyey dadka Canfarta ah Jabuutida, caasimadda maanta halka Jabuuti ay tahay, inay ku soo galaan sharci la'aan ninkii u ogolaaday weeyaan.
Waa garta.
Dadka Canfarta ahaa iyo Soomaalida awal way kala labay kala ahaayeen, isumana aysan imanayn. Laakiin ninkaa wuxuu ahaa ninka yidhi Canfartu waa dad wadaniyiin ah, dhulkana way nala leeyihiin, waxaynu kusoo geli karaan halkan sida yacni qofka muwaadinka ee Soomaaliya Jabuuti ku nool oo kale. Marka walaal, waxaa dhacday sidii ayay meeshii magaalo ku noqotay. Waxaa kaloo doonaya inaan sheego Jaamac Cali Saylici, ninkaasi ugu horreeyey meesha madax ka noqday, MB-gana ahaa dowladda Faransiiska ahaa. Run ahaantii marka aan dib ka hadlayno taariikhda Jabuuti, maanta meelna lagagama soo daro. Xaaji Diide oo dhismaha ugu badan magaalada Jabuuti leh, ama bangiya ha noqdaan ama masaajida la dhisay ama meheradaha ugu badan lahaa, maanta meel taariikhda Jabuuti lagaga xuso ma jirto. Maxamuud Xaaji Diide oo inankiisii ahaa oo aan niri waa suldaankii suldaanada ee qof kasta oo Soomaali ah u yani isaga la-aantii uusan Jabuutiyaan noqonayn, maanta meel lagaga soo daro ma jirto. Waxaa dhacday marka walaal, isbedelka ku yimid meeshaasi waxa uu keenay in dad badan oo reer Jabuuti ah ay ka hayaamaan dhulka. Ciidamadii Faransiiska ka dagaalamayay dhulka Yurub ka dagaalamayay, dadka reer Jabuuti ee xagga laga soo qaaday badidoo dagaalkay ku dhinteen. Intii hadhayna ee dib u noqotayna maysan helin dib u dejin wanaagsan ama magaalin wanaagsan maynan helin. Dadkii dagaalkii Indochina ka dhacayay, ciidamada reer Jabuuti ee Soomaaliyeed ama Canfar ama Soomaalida, especially Soomaalida, ayaa u badnaa dadkii ku dhintay. Papua New Guinea wadanka la yihahdo, New Caledonia wadanka la yihahdo, Tonga, intaaba waxay ku yaalaan Pacifiga, badda Pacifiga. Dadka maanta ku nool waa dadkii reer Jabuuti ee Soomaaliyeed. Magaala wadanka la yihahdo New Caledonia, wasiirka awqaafta Soomaali baa soo maro, diinta iyo awqaafta Soomaaliya uu ahaa. Ninka masaajidada iyo arrimaha diinta u qaabsan nin Soomaali u ahaa. Dad badan oo ilaa maalinka maanta degan baa jira. Waxaan doonayaa marka intaa markaan dib uga soo yaro baxo inaan 50yadii iyo 40yadii aan madaxa la soo yaro galo. 1948kii waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo isbedel doon ah. Dhaqdhaqaaqyo isbedel rag badan oo aan iminka halkan ku wada hayno dib kasoo sheegi doono, oo mid kasta u baahan in walaal taariikhdiisa laga hadlo, ayaan insha Allah bal waxaan kasoo qaadan doonaa ninka la yihahdo Maxamuud Xarbi, Allah raxmo, oo ahaa nin mujaahida weyn oo taariikhda Soomaalidana baal dahab kaga jira, reer Jabuutina taariikhdana baal dahab kaga jira. Dadka reer Jabuuti oo waxaan yar carabaabay ama aan soo yara dhaafay, run ahaantii ducaa horta dadka reer Jabuuti marka laga hadlayo, dadka Jabuuti run ahaantii waa dad aada khaali u ah. Runtii marka laga hadlayo waa dad nadiifa oo calool wanaagsan oo aaminsan Soomaalinimada waxay tahay, ilaa in yar oo nidaamkaasi kasoo horjeeda mooyaane, dadka xoogooga waxay badan yihiin ama ayba yihiin dad wanaagsan. Maxamuud Xarbi waxa uu ahaa run ahaantii nin yani dhaqdhaqaaqiisa marka laga hadlayo xisbigiisii waxaa la oran jiray Xarbiista mar lagu magacaabi jiray, marna Africa Movement waa lagu magacaabi jiray. Rag badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jiray isaga yani ay jaal la ahaa oo asxaab la ah oo aragti iyo maskax iyo himilo intaba ay wadaagaan. Raggaasi waxaa ka mid ahaa ninka qoray buuggan la yidhaahdo Manaxe. Buuggan Manaxe waa buug ka hadlaya taariikhda Jabuuti min bilow ilaa dhammaad. Insha Allah ninkii u baahdana kulle wuu heli doonaa. Ninka qoray waxaa la yihahdaa Cumar Kaahin Caynaanshe. Wuxuu usoo taagnaa ayuu ka qorayey. Wuxuu usoo taagnaa maalintii markuu Digool waddanka imanayey, dadkii Soomaaliyeed iyagoo nool nool masaamiirta lala dhacayey ayuu usoo taagnaa, wax ka qorayey. Dadka iyagoo nool nool yacni saantooda saanta laga saaray ayuu usoo taagnaa. Maxamuud Xarbi haddaan dib ugu noqdo, dadka Soomaaliyeed inta badan walaal ma ogo, Maxamuud Xarbi si shirqool ayaa lagu dilay. Maalintii ugu dambeysay haddaan soo qaato kelmad dardaaran ah, markii uu saaxiibadii la hadlayey oo uu Faransiiska soo aadayey, shirkii ugu dambeeyey, kelmadaha uu yidhi waxay ahayd, asxaabta wuxuu kula hadlay, wuxuu yidhi: "Maanta shirkeenu shirkii hore waa ka gedisan yahay, qalbiyadeennana qalbiyadii hore way ka gedisan yihiin, aragtideennuna waa mid yani cajaayib ah."
shirkii ugu dambeeyey,
Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa oo aan aaminsanahay inaynan dib isu arki karaynin," ayuu yidhi. Markaa iyadaa anigu Faransiiskan ku socdaa.
Xaaladdu markaa meeshu
Xaalad xun baa la marayaa, waayo isagu Digool iyo raggiisii way kasoo horjeedeen, waayo wadanka Jabuuti laba loo kala saftay. Nidaamkii Digool ee yani dictatorka ahaa ee dadka xasuuqayay ee dadka marinayay, dad taageeray oo ku taageeray wax iyaga markaa ay dantooda moodayeen iyo dad kasoo horjeestay. Maxamuud Xarbi waxyaabaha laga uriyey ee lagu dilay isaga iyo raggii la midka ah waxa weeyaan Soomaalinimo. Wuxuu aaminsanaa inuu nin Soomaali yahay, dhulka dhul Soomaaliyeed tahay, yacni ninka jooga Muqdisho iyo ninka Jabuuti joogo inay isku mid yihiin ayuu aaminsanaa. Sababta markaa walaal markaa dardaarankiisa ku noqdo, Wuxuu yidhi anigu maanta Faransiiskan ku socdaa, waxaana kaloon idiin sheegayaa xubintii aan Faransiiska ama ambiga ka ahaana waa soo dabayaaqo. Marka waa dardaaran aad aad cajaayib u ah hadalkaa uu ku hadlayo. Inaan is arki doonana anigu ma filayo yidhi. Kadib marka uu noqday tii diyaaradda wax loogu xiray, waxaa la yidhahdaa ama dee marka Wikipediada aad baarayso ama ay ka hadlayaan dadka qaarkii, waxay yidhahdaan Maxamuud Xarbi diyaarad baa la qarxday. Ma aha, diyaarad lama qarxin, yani qarax wuu iman karaa, laakiin maxaa sababay weeyaan. Marka taa haddaa markaa walaala intaan kaga sii gudbo, magaca Jabuuti maxaa keenay? Dhulka wuxuu ahaa dhulkii Soomaaliyeed ee uu Faransiiska gumaysanayay, soo maahan?
Aad iyo aad.
Heshiiskii Faransiiska lala galay. Waxaa jira odaygii aan ku Xaaji Diide ayaa waxa uu yidhi intuu Faransiiska wada hadleen, waxaa loo sheegay xataa Xaaji Diide in Soomaalida kale inta la qadiyo isaga iyo inta la aragtida iyo beeshiisa ah in xataa magaca Jabuuti lagu xardho. Waa uu ka diiday. Waxay dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali baan iskale, qaybtii Saylac baana laga jeexay, ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay wax ay wada leedahay, diyaarna oo manihi inaadna kala qaybiso. Marka ninkii Faransiiska ah waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu ummadda kala qaybiyo, uu beelbeel ka dhigo. Run ahaantii waa tan maanta taagan.
Waa tan hadda maanta taagan.
1948ka magaalada Jabuutida maanta 400 oo qof ayaa ku ruux weyday oo Soomaaliyeed, oo markaa uu isaga isku dirayo oo beelo Soomaaliyeed ka soo jeeda, inan iyo abtigii iyo wiil iyo seedigii, wiil iyo sodogii iyo sodohdii, dad isu ah oo wada dhashay oo ilaa maalinka maanta meesha wada yaalla oo isdhalay oo aan marna kala tegayn ayuu kala dilay.
Waa gartay. Waa gartay. Digoolka. Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka walaal waxaa dhacday magacii nooca ahaa waa la bedelay. Ninka magacaa kala yimid Faransiiska 1958kii waxaa la yihahdaa wuxuu ahaa nin ganacsade oo la yihahdaa Siciid Cali Kubeesh. Siciid Cali Kubeesh markuu yimid wuxuu yidhi magacaasaan wadnaa Jabuuti, oo waxaa weeyaan magacii hore ee dhulka Soomaaliyeed oo Faransiisku gumaysto ma jirayo. Mudaaraadka ugu weynaa waa Jabuuti ka dhacay oo lagu diidaya arrintaas, laakiin fikradda asaga kamaysan iman, waxay fikrad loo soo dhiibay. Kadib aakhirkii waxay gaadhay in markaa ay dadkii Jabuuti kala saftaan. Walaal, dadka Jabuuti markaa waxaa ku dhacay, marka runtii laga hadlayo, arrin aanan aad iyo aad muruga leh. Waxaa dhacday oo hadda kahor ka sheekeynay dadka ku nool NFD yani 1967kii bixitaankii NFD la bixiyey, labadii shir ee Caruushe iyo Kinshaasa ka kala dhacay, waxay ku noqotay dadka Soomaalida reer NFD arrin aad iyo aad u xanuun badan.
Been maaha.
Reserve area 1948kii reserve area marka la bixiyey, shacabka Soomaalida galbeed ee ku nool dhulkaasi iyaduna waxay ku noqotay gebi ahaantood arrin aad iyo aad looga naxo oo mudaharaadyo waaweyn baa Soomaaliya iyo meel walba gelgelay.
Aad iyo aad.
Laakiin Jabuuti walaal waxaa ka dhacay in dadka Soomaaliyeed qaarkood la xaqiray, qaarna la soo saaray. Taasi marka waxay ahayd fikraddii gumaysiga guunka ahayd ee qeyb iyo xukunta, yacni cidna oo muusan danaynayn, laakiin wuxuu ugu talagalay gumaystuhu inuu dadkani tafiirtooda xataa ay noqdaan dad isnaceb. Dadkii Jabuuti marka waa la kala dilay, wiil iyo abtigii ayaa la kala dilay oo midna laga dhigay wadani, midna la yidhi wadani ma tihid. Hadduu fiirso yaa samaynayo, waxaa samaynaya gumaystaha samaynaya. Waxaa kaloo taa kusii laran ilaa maalinka maanta ah dadka reer Jabuuti labadaasay u kala qaybsan yihiin. Yacni nin aaminsan dhulkan dhul Soomaaliyeed yahay, usoo dhintay, usoo dagaalamay, dhibaato badan usoo maray, iyo nin aaminsan dhulkani in la siiyey isaga. Marka walaal waxaa weye haddaan carab baabno, Soomaalidu inta badan waxay halbeegeeda wax ku cabirtaa qabiil. Qabiil ma aha, laakiin waxaa jira axdi dowladda Faransiiska lala galay. Axdigaasna wuxuu sheegayaa in dadkaa la galay mooyaane ay cid kale meeshaasi koobiya ka cabaynin. Marka siyaasi kasta oo ka soo jeeda dadka aan axdigaasi ka qaybgelin darka siyaasadda looma ogolo ilaa maalinka maanta. Hadduu isku dayo inuu haabto ama uu noqdo dee ka mid noqdo, waxa weeye waa laga waabinayaa ilaa maalinka maanta ah. Marka waxaa jira dad dibadda ku nool oo dhulkooga hooye ee Jabuuti ay u dhasheen, ee awowyaashood u dhasheen, aan tegi karaynin. Dad waxaa jira ciil iyo caro isdabay oo ku nool yacni wadamada qaarkood, ama Africa ha noqoto ama Asia ha noqoto ama meelo badan ha noqoto. Dadkaasi dhulkay lahaayeen ayaa loo diidan yahay. Dadka qaar waxaa jira dhufaanan oo Jabuuti qudheeda ku nool. Dhufaanan markaan ka wado, qofka damiirka leh marka uu kala garanayo waxaani xaqa iyo baadilka waxay tahay, xataa in la dilo ama uu dhinto. Hadda kahor waxaa ku jiray yani barnaamijyadeenna qofka waxyaabaha uu dhiman karo. Marka Ducaalow, nin dhanoo mas-uul ah oo wasiir ah ama mas-uul dowladeed ah markuu kala garan waayo xaqa iyo baadilka, yani wuxuu noqonaya qof dhufaanan.
Aad iyo aad.
Soo garan maysid. Marka dadka qaarkood maanta Jabuuti ku nool, waa aniga ku yidhi arrintu qabiil ma aha, waxa weye waa axdi la wada galay. Ma madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele laftiisa markaynu ka hadlayno, isaga dadka uu ka soo jeeda ama beesha uu ka soo jeedo 55% way ku dulman yihiin nidaamkiisa. Marka taasi waxay kutusinaysaa qabiil ahayn, laakiin ay tahay axdi la galay oo ah meeshaasi dadkaasi baan loo ogoleyn, dadkaana waa loo ogolyahay.
Qayb ka mida macnaha bulshada Jabuuti in nolol yar la siiyo, inta kalena ay dulmi.
Nolol yar la siiyo, inta kalena laga dhigo dad aanan wadaniyiin ahayn oo aanan xaq iyo xaquuq u lahayn inay mansabka ama meel sare ka gaaraan dowladda Jabuuti.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan u malaynaa arrintaas keliya inaysan Jabuuti ku ekeenay, Soomaaliya maanta ay taagantaho, Soomaalidii intii ka weynay Jabuuti. Waxaan filayaa qof ayaa line ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal daqiiqa ayaad haystaan, sidaan caawa hore u sheegnay, laynkana ha ka boodin. Kusoo dhowo walaal.
Salaam
Wacalaykum asalaam.
calaykum. Maqlaysaa?
Si fiican, si fiican ku maqlayaa.
Waa aba Soomaaliyeed weeyaan. Waxaan weydiin lahaa walaalkayga taariikhyanka, waxaan ku maqlaa Jabuuti inay saddex qowmiyadood degan yihiin, waa Canfar iyo Soomaaliya, Carab.
Ma
Marka Carabtu halkay ka soo galeen? Ba garanay de Canfartii adiga noo sheegay, Soomaalida noo sheegtay, qowmiyadda kale Carbeed goormay soo degeen? Marka mise Ilac bay ka soo raaceen, mise dhinaca Yamantay ka yimaadeen, mise waa dad iyaguna jasiiradda marka geelaleyguna dee meesha ku dhaaqayo deganaa? Inaad taa ku weydiinaan doonaynin walaal, waa mahadsan tahay.
aad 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 iyo aad baa umahadsantahay. Inkastoo aan jecelnahay daawadayaasha qiimaha leh inay mar walba magacooda sheegaan, aysan dhihin Umu Xaawo ama Umu Yuusuf, oo qofka magaciisa sheego isagoon isqarinayn. Runtii aad iyo aad baan u jecelnahay. Daawadahan bal jawaabtaada sii walaalo.
Run ahaantii aad buu mahadsan yahay walaalkeen. Waa runtii laba siyaabood bay Carabtu ku timid. Carabtu waa dad Carabtii reesela qayb ka mid ah oo ganacsato ahaa iyo Carabtii Yeman ka timid oo iyaguna laftooda ganacsato ahaa. Labadaas siyaabood bay ku kala yimaadeen. Qaab waxay ku yimaadeen intooda badan 85% waxay ku yimaadeen nidaamka ganacsiga ah, waayo Saylac marka hore iyo Cadan way isku xidhnaayeen. Saylac markii laga wareegay ee Jabuuti loo wareegayna, waxay qasab noqotay Jabuuti iyo Cadan inay isku xidhmaan. Marka iyagu qaab ganacsi ayay ku timid, ayay ku yimaadeen. Run ahaantii waana dad wadaniyiin ah, siyaasaddana way ka soo qayb qaateen, halganka laftiisa way ka soo qayb qaateen, ilaa maalinka maantana waa dad wadaniyiin oo reer Jabuuti ah.
Waxaan umalaynaa daawadahaas inuu ku qulcaan jawaabtaas uu walaalkeen bixiyey. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha naga soo wacaysa, magacaaga?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saara. Ha, magacaygu waa Saare Cismaan. Waxaan hambaliyeynayaa Faysal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa runtii taariikhdu sheegayo oo dhan waxba kama qaldana, waa sax, waanan ku hambaliyeynayaa inuu halkaa caawa ka sheego. Waa runtii ninka haddana Carabta halkay ka soo gashay, waa dadkii 77-kii soo galay baan u malaynayaa. Taariikhda Carabta waa wadanka way ku dheer tahay. Waxaanu ugu garaadaysanay magaalada Jabuuti oon Carab mooyane nin kale aanu dukaan lahayn. Waxaanu ugu garaadaysanay Carab mooyane nin kale iyaduna xawaashkii khudradda iibinin ayaanu ku hambalyeynanaa. Marka waa runtii Carabta wadanka way la leedahay, saddexda qowmiyadood bayna ka mid tahay: Carab, Soomaali iyo Canfar. Dadka kale Etoobiya qixii kaga soo galay way diidi karaan, dhagna ha u dhigin. Faysal, aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Saar. Arrintaa walaashin sheegtay, dee annagu kolley dad fara badan oo waxaa maadaama dadku ay dad Carab oo Muslimiin ay Soomaaliya u dhaweyn, especially Yemen, dee tijaara naga dhexayso meesha, xataa diintii naga soo gaadhay xaggaa iyo Yemen wey markii Soomaaliya qaaradeeda la fiiriyo, qaaradan Africa markii la fiiriyo. Marka bal daawado kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Geel Jire, waxaan ka soo hadlayaa Luton.
Waayo, magacaaga maxaa tidhi?
Jire la yidhahdo.
Waayo walaal, kusoo dhawow.
Xusiga salaad ba lagu hambalyeeyaa, barnaamijkiisa horena waan dhegeysanayay, laakiin runtii waxaan iga dareemayaa inay habka uu taariikhdii.
Waan ka xunnahay laynkaaga aad iyo aad waan ka xunnahay. Walaalka Luton naga soo wacay, laynkaaga aad iyo aad buu xun yahay. Waxaan jeclaan lahayn inaad mar kale nagu soo celiso adoo raalli ah. Waxaanu siinaynaa fursadda insha Allah qof kale, waayo waxba kama aanan maqlaynin codkiisa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayna soo celintiisa. Qof kale ayaa line ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducaale, adiga iyo waan idin salaamayaa. Faysal waa Liibaan, waa suxufi madax bannaan.
Waayo walaal, kusoo dhawow.
Waan dhowahay walaale, waxaan dareemayaa maaragtay, maasha Allah, Faysal waa ugu mahad celinayaa historyga iyo taariikhda aadka u wanaagsan ee dalka walaalaheena ee Jabuuti oo kaga sheekeeyey.
Waxaa kaloo taasii dheer maaragtay meelaha badan ee uu taabtay. Hadda Maxamuud Xarbi ayuu sheegay. Maxamuud Xarbi nin la yaqaano Soomaalida aada ugu weyn ayuu ahay, laakiin waxa waaye waxaan kula tali lahay dadka sidaas oo kale inuu maaragtay searching ku sameeyo oo wax ka qoro si ay u bartaan dhalinta kale maaragtay Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baa Liban u mahadsan tahay. Waxaan siinayna insha Allah daawadaha kale ee ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad moodaa qofkaa inuu leynka ka dhacay. Waxaad moodaa dadka Soomaalida in aanay taariikhdooda aqoon oo runtii ay aada ula yaabaan marka qaarkood markay arkaan qof wadani Soomaaliya oo taariikhda Soomaaliya ka sheekeeya. Qof kale ayaa leyn ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waxaad moodaa inuu qofkaasi uu leynka ka dhacay. Sida aan sheegnay, dadka Soomaalida taariikhdooda ma yaqaan. Waxay moodaan dagaaladii Soomaaliya iyo 88-dii iyo 77-dii, laakiin historyga ay u dhigeen wadamada qarbiga ay doonayaan dadka Soomaalida qaybi oo xukun inaan taariikhdaas aanan baran. Maxaa sababaad is leedahay?
Run ahaantii walaal, waxaan is leeyahay waxaa sabab u ah nidaamkii gumaysiga uu dhigay weli waa uu nool yahay. Gumaysigii ninkii caddaan baa dhulka ka tegey, laakiin dad uu abuurtay oo asaga dhigtay ayaa weli jooga. Marka insha Allah waxaan filaynaa in ay dadku yihiin maaragtay dad raad raacaya nidaamkii gumaysiga uu dhigay. Marka xaqiiqdii waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda waa taariikh fac weyn, in badan hore waanu sheegnay, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka Soomaaliga inuu u dhiirado ama uu usoo istaago, bal inuu fahmo ama uu barto qofka uu yahay.
Waxaa dhici karta ragga Soomaalida, ragga berigii hore dhaqaale fara badan ma haysan, awood badan ma aysan lahayn. Waxaad arkaysaa ninka Soomaaliga maanta inuu luqadda Ingiriiska marka le fake, inuusan qofku qof jiraba ahayn, wuxuu raba ha ahaado. Soomaalida waad aragtaa madaxdeeda maanta, yacni raggu berigii hore waxaan rag aada u qiimo badan oo karti badan oo yacni madaxda kale markay la hadlayeen oo ay United Nationka ay tagaan dad qiimo loo laga dambeeyo. Hase yeeshee ninka Soomaaliga meel kasta maanta ha joogay inaan wax qiimo uusan lahayn. Maxaad u malaynaysaa arrimahaas inay sababeen?
Run ahaantii walaal, waxaan leeyahay waxaa sababi karaya qofka bini-aadanka ah horta hadduusan garanayn waxa loo igmaday, qofka waxa loo igmaday ama mas-uuliyadda waxay tahay hadduusan garanaynin, waxuu noqonayaa dee qof maran. Marka qof isagiiba la bacrimiyey oo lasoo hagaajiyey oo suud loo soo xiray oo la maamuusay, haddii u fiirso waa lasoo maamuusay, qof jira ma ahayn, qof lasoo hagaajiyo lasoo maamuuso meel inta la keenay la yidhi dadkaanaad u talisaa yaa maantana hortaagan. Laakiin qof ummadda kasoo dhexbaxay eeg, waxa weeyaan geesiga lama doorto. Madaxweynaha, wasiirka, boqorka, ugaaska, malaaqa, wabarka waa la doortaa, laakiin geesiga lama doorto. Geesiga ummaddu kasoo dhexbaxaa. Ilaa iminka ma hayno qof geesi oo ummadda kasoo dhexbaxay, ilaa nin lasoo dhoodhoobay oo lasoo nidaamiyey oo lasoo boqray unbaana lagu soo dhex tuurayaa. Bulsho ahaanna waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa bulshada wanaagsan ayuu hogaamiyaha fiicanna kasoo baxaa. Ummaddu way isbedeshay, maadaama ummadda in badan ay bahdilnayd, ummadda maadaama in badan laga dhowrayey maqaamka siyaasadeed ee hormuudka quruxda badan, maadaama in badan laga dhowrayey, dadkii waxay mar walba dhalayaan ama kasoo dhexbaxayay kan liita, kii liitaana loo sacbinaya mar walba.
Aad iyo
Marka ninka liita adduunyadu ducelo dadku waa labo, Waa nin wax dulminaya iyo nin la dulminayo.
waa gartay. Been maa.
Adduunka maanta dadka wax dulmiya way isku xidhan yihiin.
Been maa.
Soomaaliya hadduu joogo iyo hadduu Jamaica joogo iyo hadduu Philippine joogo, laakiin inta dulmanayaasha ah isma ogo, waayo waa la dulminaya, dhiigoogaa la jaqaya, noloshoodaa laga bahdilaya, xaqi iyo xaquuqday lahaayeen ama waxay caalamka ku lahaayeen ayuu nin jeebka ku sitaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Qof ayaa leen ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hees ayaa jirtay aan bal idin xasuusiyo oo oranaysay "Soomaalidu qas iyo kibir marna qaadan mayse". Maanta lama hayo, taas way dhamaatay. Daawada kusoo dhawow, meeshaad naga soo caysa, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum
Magacaygu waa Sahra, waxaan kaa soo wacaya magaalada London.
Waay walaal, kusoo dhawow.
Waan dhawey walaal. Waxaan u sheegayaa inaan kaa taariikhda fiican Jabuuti nooga sheegay inuu ilaaway niman aada iyo aada u qaali ahaa oo halgamayaal ahaa, Cabdiraxmaan Cadhoole. Sheekadaa maan maqal, markaa bal haddaad ilowdana waan ku xasuusinayaa walaalo.
Waad mahadsan tahay. Waan soo wadnaa.
Waayahay Saar, Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay walaasheen. Cabdiraxmaan Dhoole ma ilaawin. Cabdiraxmaan Dhoole wuxuu ka mid ahaa raggii isagoo nool masaamiirta lala dhacay ayuu ku jiray. Maan ilaawin, rag badan oo isaga uu ka mid yahay ayaa jira. Waana nin la garanayo oo taariikh weyn ku leh yani dhulka Jabuuti. Professor ninka la yidhaahdo Cumar Cismaan Raabi oo ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaan, qoraana ah, nin ehludiin ahaa, nin Soomaalida ku weynaa ahaa, nin wax saadaalin jiray wax walba oo maanta dhacayo ayaa ka mid ah raggaasi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan doonayaa kaloo inaan ku xasuusiyo ninkaasi marxuumka alla raxmo, professorka wuxuu ahaa ninkii loo sameeyey arrintii afduubkeeda ka dhacday magaalada Muqdisho. Arrintaasaan doonaya in yar inaan ummadda Soomaaliyeed idin yar xasuusiyo. Cali Caarif Burhaan oo ahaa ra-iisul wasaarihii markaa jiray dowladdii Jabuuti markaa iyada ah xilligii gumaysiga intan xorriyadda qaadan, ayaa Cumar Cismaan Raabi waxaa lagu eedeeyey in uu doonayo inuu dilo Professor Cumar Cismaan Raabi. Marxuumka inta lasoo qaaday oo Faransiiska la keenay ayaa dil toogashaa lagu xukumay.
Waa garta.
Rag jamhadda markaasi, jamhaddii markaa jirtay gobonimada u doodeysay oo uu hogaamiye ka yahay nin maanta mujaahid oo nagula nool wadanka Ingiriiska oo la yihahdo Maxamed Cismaan Hufane. Maxamed Cismaan Hufane wuxuu ahaa ninkii inta magaalada Muqdisho tegey safiirkii Faransiiska Muqdisho uu fadhiyey inta afduubay ku xiray ilaa Cumar Cismaan Raabi lasoo daayo inuusan ninkan Faransiiskan lasoo daynin. Wuxuu ahaa ninkii hogaaminayey arrintii ka dhacday Looyacaddo ee ragga Faransiiska ardayda lagu soo qaaday ee rag badan oo meeshaas iyagana ku nafwaayeen, yani rag yani muddo kale ahaa. Arrimahaas inta badan dadka Soomaalida ma ogo. Ninkii Faransiiska ahaa iyo Cumar Cismaan Raabi waxaa lagu kala weedaarsaday dalka Yeman oo rag badan oo markaa caalamka joogay ay goodbajoogayaal ka ahaayeen.
Taariikhda ma u malaynaysaa goormee taariikhdu waqtigaas?
Waxay ahayd 75kii bay ahayd, 75kii ilaa 76kii bay ahayd. Jamhaddaasi markaa gobonimo doonka Jabuuti raadinaysay rag badan oo qaali oon ilaawin oo aan aniga ku yidhi rag badan oo u baahan in mid walba taariikhdiisa laga hadlo ayaan meesha ku haynaa. Taariikhda Jabuuti maaha mid aan caawada dhamaynayno, waa mid aada qaali oo ah, waa mid dadka Jabuutiya qiimaha badan soo xasuusinaysa waayo aada u qurux badnaa.
Aad iyo aad.
Aniga hadda kahor taarikhda waa afar qaybood: baraare iyo barqad reer Jabuuti ay soo mareen, maalintii ay gobonimada qaateen, maalintii ay gumaysiga ay la dagaalameen, maalintii ay Digool kaga hor yimaadeen magaalada Jabuuti. Yacni taariikhda aad bay u weyn tahay.
Aad iyo
Marka run ahaantii walaasheen way mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashaas oo xasuusisay walaalkeen Faysal. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo walaal ka soo hadlaya Holland.
Waay walaal, magacaaga?
Ducaali.
Waay walaal.
Waxaan rabaa dhammaantiin waan islaamay, hadday Ducaale noqotay, hadday
Faysal. Faysal.
Nin taariikhda Jabuuti anigoo doonayna waxaan ka ogaado, nin Canfaroo la odhan jiray ma jira, Burhaan Bey la odhan jiray?
Yes.
U jawaab.
Wuu jiraa, ha walaala.
Bal ninkaa taariikhdiisii wax yar ka taabanayo. Asalaamu calaykum.
Waay, aad iyo aad baa mahadsanta.
Run ahaantii walaalkeen wuu mahadsan yahay. Runtii marka hore waxaanu carab baabnay oo niri qowmiyadda Canfarta waxaa weeyaan dalka Jabuuti marka laga hadlay waa laf dhabar. Marka dadka Soomaalida waxyaabaha qaarkood is ogeen waxaa ka mid ah dadka Canfarta iyo dadka Soomaalida marka laga hadlayo, yacni dhul ahaan Canfartaa dhul weyn, laakiin tira ahaan dadka Soomaaliyeed baa tiro badan. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ee Carta iyo Jabuuti ee xoogooda weliba ay Jabuuti ku badan yihiin, Jabuutina waxaa la sheegaa yani 60% dadkeeda inay magaalada Jabuuti ku nool yihiin. Magaalada Jabuutina dadka waxaa u badan Soomaaliyeed baa u badan. Ninka uu sheegayo ragga Canfarta ah ee taariikhda meesha kule ka mid yahay Cali Caarif Burhaankaas laftiisa wuu jiraa, Axmed Diini nin yihahdo kale jira. Marka insha Allah raggaasi waa ragga aan dib u dhiganayo ee aan doonayo inaan mar qura aan mar aan si fiican oga hadlo insha Allah.
Bal habeen baynu ka Intii wadankaas maaragtay usoo halgantay Maxamed Xarbi oo runtii taarikh weyn kulahaa dalka Soomaaliya gudaheeda, oo runtii dugsi ka mid a magaalada Muqdisho lagu magacaabay ayaa jira.
Waqtiga una siin
Ilaahay dhammaantood jannadii Firdowsa ah ka waraabiyo. Waa loo baahan yahay maaragtay geesiyaasheenii Jabuuti ha noqoto ama Soomaalida inteeda kale usoo halgantay in taariikhdu aynu dib u xusno oon ogaano, sababtoo caruurteena maanta taariikhay haysato waa dagaalada Soomaaliya maanta ka socda, Kenya iyo Etoobiya oo laga sheekay keliya, Shabaab in laga sheekay, laakiin waxaan u baahanaa in badan inaan ka sheekeyno halgamayaashii Soomaaliyeed ee naftooda iyo maalkooda iyo sharaftoodii siiyey nolosha ay dad badan oo Soomaaliya maanta ay haystaan. Ilahay waxaan leenahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Ha, walaal, soo maaha doodii Jimcaha?
Waa doodii Jimcaha, haa. Meeshaad naga soo wacaysa, magacaaga?
Walaal, waxaan idinka soo wacayaa, maxay ahayday, London. Magacayguna waxa weeye Xasan weeye.
Waa walaal Xasan, kusoo dhawow.
Walaal, aad baan mudanaha kula fadhiyaa u hambalyeynayaa iyo taariikhda wanaagsana ku saabsan Jabuuti ee uu ka sheekeeyey, waana taariikh wax lagu qaato, laakiin waxaad moodaa inuu xoogga saaraya dhinaca Soomaalida. Anigu waxaan kula talin lahaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa."
Maasha Allah.
Ka Soomaaliga ah iyo ka Canfartaa wax wada qabsada. Anigu Soomaali baan ahay.
Maasha Allah, baarak Allah fiik.
Laakiin waxa ka khayroon inta aad Soomaalinimo ku doodaysid adoo kaa la qabsada Soomaaliya wax ku qaado. Dadkii minoritiska ahaa ee maxay ahayde Soomaaliyeed ee maxay ahayde barawaaniinta ahaa, dadkii baajuunta ahaa ayaa la baabi'iyey oo wax la yeelay. Waxaana waxaasoo dhan loo yeelay kibir Soomaaliyeed ay lahaayeen dadka ka wanaagsantihiin. Soomaaliya wax ku qaado, dadkaaga walaalaha wax la qabso, Soomaalida kalena wixii aad ku biirin karta si walaaltinimaha ugu biiriya. Ismaaciil Cumar Geelena wax la qabsada. Haddii uu madaxweynihiini yahay iminka Libiya, bal ka soo qaad Khadaafi bay eriyeen, ma ka faa'iideen? Maya. Suuriya waa adiga arkaya, waxba kamay faa'iidin. Waxa weeye waxaad haysataa horta marka hore lagu tabcaa, markaasaa ummadaada kale Soomaaliyeed wax lagu kordhiya.
Jamhuuriyaddii Soomaaliyana ku daro laftigeeda waxba lagama faa'iidin maanta.
Markaa waxaan kula talin lahaa Soomaali iyo Canfar iyo Carab iyo cid kasta gacmaha isqabsada oo Jabuutidina ilaashada. Ilaahayna khayr idin siiyo. Assalaamu calaykum.
Xasan, jazaaka Allahu khayr. Arrinta xasuusinta, maadaama anaga dad muslimiin aan nahay, inaan mar walbaba xagga islaamka aan u janjeersano, waayo taa keliya aan maanta wax ku faa'iideynaa.
Waa sax, waa run.
Ama qofku waqooyi ha joogo ama bara ha joogo ama koonfur ha joogo ama galbeed ha joogay, dadku inta ay ka dhexayso islaamnimadaas, waayo Allah subxaana wa tacaala marka uu leeyahay dad walaalaatiin, sida walaalkan uu menshan gareeyey, taas ayaa canfarnimada iyo wax kastaba iyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba ka weyn. Marka bal ummadda Soomaalida taa inay garato, ay mar walba qalbiga ku hayso oo ay Ilaahay ka baqdo, oo raggaas hadda halyeeyada qabiil uma aysan dhimanin, laakiin waxay u dhintay bal ummadda muslimiinta si ay dhibaatada uga saaraan. Runtiina waa arrin aad iyo aad aan loo heli karayn. Qof kale ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Meesha naga soo wacaysa, magacaaga walaal?
Ha, magacaygu waa Cabdiqaadir Sheekh Cali, waxaan kaa soo wacayaa waddanka Jarmalka.
Waa Cabdiqaadir, kusoo dhawow.
Ha, marka hore waa idin salaamay adiga iyo wiilka dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee wanaagsan, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal su'aalaan qabaa oo kooban. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, maadaama taariikhda Jabuuti laga hadlayo, markii ay xurnimada qaadatay qaabkii, macnaha waxaan ognahay inay dowlad ka jirtay waddanka Soomaaliya, sababtay gooni isku taagtay iyo qaabkii looga ogolaaday, haddii ay dheer tahayna ha noo soo koobo. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawaduhu. Waa arrin runtii la isweydiiyo waxa ay Jabuuti ay uga go'day, inkastoo dowladda Soomaaliya sidaan la socdo berigaasi Jabuuti dalyar buu ahaa, deedna in loo diray waxa loo yaqaano waddamadan civil servants, hadday noqon lahayd caafimaad, waxbarasho, ciidan, in dowladdii Soomaaliya berigaa jirtay ay runtii aad iyo aad u taakuleysay dhismihii dowladnimo ee waddanka Jabuuti. Marka bal walaalkaa u iftiimi insha Allah.
Wuu mahadsan yahay walaalkay iyo kii ka horreeyey Xasan, isaguna na yiri dadka Canfarta.
Waan ku jira caawa dhani.
Marka hore waxaan carabaabay runtii waxa weeyaan walaalo waan sii afeeftay. Dadka Canfarta horta waa dad aad u qiimo badan oo walaalanahay.
Mm.
Canfartu boqortooyadii Ifaadna waan ku wada jirnay, tii Adalna waynu qayb bay ka ahaayeen, dad wax badan aynu wadaagnana way ahayn.
Mm.
Waanu ka sheekeyn doonaa insha Allah saldanadahoogay iyo boqoradooda iyo sida ay u dhisnaayeenna waynu ka sheekeyn doonaa insha Allah.
Aad iyo aad. Mm.
Wuuna ku mahadsan yahay. Tan labaad waxa weeyaan ee ah maxaa Jabuuti sababta ay u gooni isugu taagtay. Horta waxaa muhiim inaynu fahanno mar walba Jabuuti marka laga hadlayo dadka Soomaalida qaar baa u haysta Jabuuti marka la soo qaado, walaalkay wuu ku mahadsan yahay xasuusiyey in dad Soomaaliya keliya yihiin. Jabuuti, magaalada Jabuuti ma waxaanu waa lix gobol.
Mm.
Gobolada dadka ugu tirada gobolada ugu badan waxa degan waa dadka Canfarta, laakiin waxaanu tira ahaan dadka Soomaalida ka badan.
Mm. Mm.
Jabuuti haddii ay dooneysay in ay Soomaaliya ka mid noqoto ama ay dhul Soomaaliyeed ahayd, waa aniga yidhi markii hore dhulkii Soomaaliyeed ee uu Faransiiska gumaysanayey ayaa magacii laga bedelay, oo magacii waxaa loo bedelay Canfar iyo beel ka mida magaca Soomaaliyeed.
Mm.
Halkaa waxaa sameeyey waa gumaysigaa sameeyey. Maadaama uu gumaysiga taa sameeyey, wuxuu la doonayay mar walba gumaysiga uu la dhinac taagnaa dhaqaale iyo heel iyo hooba in marnaba ay hana qaadin siyaasadda Soomaali weyn wax la yidhaahdo.
Mm.
Marka Jabuuti inay gooni isu taagto waxaa mar walba dhinac taagnaa oo garab siinayay Gumaystaha ayaa garab siinayay dowladda Soomaaliya. Yani in badan ayaa isku dayday in ay Jabuuti yani arinteeda u bedesho arrin kale oo siyaasadda Soomaaliya kusoo dabaqdo. Jabuuti waxaa gardaadinayay ilaa intay xorriyadda qaadanaysay ee dhaqaalaheeda iyo waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda intaba bixinayay, ama jamhadaha gobonimo doonka dhaqaalahooda bixinayay dowladda Soomaaliya. Marka walaal, waxaa jiray shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jabuuti, hore baanu sheegnay, waa la kala qaybiyey. Maadaama la kala qaybiyey oo caftidoodii la kala qaybiyey, misna dadkii Canfarta ahaa been loo sheegay oo la yiri Soomaali waxay idiin wadaa, Soomaalida reer Jabuuti lala hadl ayay sheegayaan. Faransiiska dadka Canfareed wuxuu ka dhaadhiciyey in Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Soomaali weyn in lagu darayo, marka inay diidaan in aftidaasi ama nidaamkaasi ay ka hor yimaadaan. Marka haddii dad
Baloodkana waxaa sameynaya markii
caddaankaa sameynaya. Marka haddii aanu niri dadkii Soomaaliyeed xoogoogii waa la kala dhantaalay, misna dadkii inta hadhay ee nidaamka ogoleed iyo Canfartii oo isku xiran, xataa dadka Carbeed ee dhulka degan ayaa arrintaasi laga dhaadhiciyey. Marka uu ninka cad isku dirayo beelaha Soomaaliyada walaalaha, markuu isku dirayo Canfarta iyo nimanka Carbeed laftooda, waxay adeegsadeen falsafada ah tan Banaadiriga. Waxay leeyihin maamaa tiraa wareer cabo waa loo waabariistaa. Way u fariisteen Soomaalida isdilaysay arkeen, soo maaha? Carabtii iyo Canfartii laftoodii dadka dhulka deganaa bay ka tirsanaayeen, inay kala dhex galaan bay ahayd. Way u fariisteen wareerkii cawo waa la waabariisadii. Marka dadkii Soomaaliyeed maadaama la kala dhantaalay, qayb baa soo hadhay. Intii badneed waxaa lagu shaabadeeyey inay yihiin Soomaali weyn oo aan dhulka xaq iyo xaquuq ku lahayn. Intii soo hadhay ayaa waxaa lagu daabay inay xorriyadda qaataan. Xorriyadda maalintii la qaadanaya 77-kiina, raggii markaa u hanqaltaagayay inay xataa siyaasadda ka qayb qaataan banaanka ducalo la dhigay. Marka dad gooni oo heshiiskii hore aan sheegnay ku xardhan ayuunbaa loo ogolaaday inay arrintan wadaan. Haddaynu in yar ka hadalno marxuumkii ninkii la oran jiray Xasan Guule Abtidoon, wuxuu ahaa nin ku dhashay magaalada Geerisa ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Jabuuti shaqo kuma lahayn, intaasuna madaxweyne ka ahaa. Ismaaciil Cumar Geele mudanaha maanta haysto Dir Dhabuu ku dhashay, Jabuuti kuma dhalan. Eeg hadda dadkii wadanka ku dhashay u dhashayna wala wax la masaafuriyey iyo wax la masaamiir lala dhacay iyo wax yacni gobaad xabsi waxaa jira gobaad la yidhaahdo oo Soomaalida haliyey, wixii haliyey Soomaali lahaa ee Jabuuti u dhashay xabsigaasaa qaba. Yacni xabsigaasaa lagu jir si loogu jirdilayo ku wada dhammaadeen xoogooga. Soo garan maysid. Marka walaal, yani walaalkay su-aashiisa waxaa weeyaan, dadku haddaysan iyagu oo midnimadooda ay diyaar u ahayn inay wadan noqdaan, misna gumaysigii ku dhex jiro, misna gumaysigii uu weli ka shaqaynayo kala fogaanshaha dadkani, nidaamka la yidhahdo Soomaali weynna dee Faransiiska weligii wuu kasoo horjeeday, Ingiriisku wuu kasoo horjeeday 1948kii, cid walba yani 1948kii markii la bixinayay reserve area ee lagu sadqaynayay Xayla Salaase la siinayay. Xayla Salaase markii dambe ee 60-ga xorriyadda la qaadanayay wuxuu ahaa ninkii yidhi gobolada waqooyina Etoobiya hana loogu soo daro. Xayla Salaase wuxuu ahaa joker, wuxuu ahaa Jabuuti in la bixiyo ninka hortaagnaa oo Jabuuti saas u dhex taagnaa. NFD marka arrimaheeda laga doodayay 1962 ilaa 60-gii ilaa 64-gii saasuu u dhex taagnaa, u lahaa ma dhulkaygaa la bixinaya NFD haddaad bixisaan reer galbeedow, reserve areana waxay doonaysaa in la bixiyo. Eeg hadda Mililiq waxaan ku ilaaway, Mililiq waxaa jiro xad uu samaystay ninkii la yihahda Mililiq ee dhulka ummadda Soomaaliyeed gumaaday. Xadkaasi magaalada Jabuuti uu dul maraa, Berbera hoosteeda magaalada Buulaxaar buu soo maraa, Hargeysa waxaa ka soo mara ilaa reserve area Mililik boundary la yihahda ama xadka Mililiq. Eeg hadda Mililiq aragtidiisa dadka aaminsanaya Itoobiyaanka waxay aaminsan yihiin inay Jabuuti iyaga leeyihiin, Jabuutida maanta.
Hargeysana leeyihin xataa.
Waxaasoo dhan inay iyaga leeyihin bay aaminsan yihiin. Waxaas dhan marka waa riyooyin, waxaa beeneeyey riyooyinkaasi rag haliyeeya oo Soomaaliyeed oo u huray naftooda, oo u huray aragtida iyo dhiiggooga iyo dhacaankooga u nuray oo u dhintay, xawaalana maanta ugu jira. Innaguna si yaro saleelo oo aan waxba ahayn ayaan maanta hadba dhan u yaacaynayoon nina aanan waxba ku ahayn ama aan kula aragtayn ama kaaba hooseeyo dadnimo iyo kartiba ayaanu hoos isleenahay.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay Faysal. Qof kale ayaa leen ku jira, taariikhdu wax badan ayayna baraysa. Aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinayna. Qof kale ayaa leen ku jira, meeshaad naga soo wacaysa, magacaaga? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaa soo wahayaa walaal dalka Norway.
Waaya.
Waxaa la yidhahdaa Ilyas Axmed Alhaye.
Waaya ogaas.
Waan idin salaamayaa adiga iyo aqoonyahanka Faysal Yare. Waa nin qiimale oo aada iyo aad taariikh. Anigu waxaan ahay dadka xaggaa ka yimid xeebta adalaysiin. Run ahaantii barnaamijkan oo kale weli hore umaanaan arag, waa aad baan ugu farxay horta.
Maasha Allah.
Tifiyada Soomaalida ee aadka u badan wax weli taariikhda Jabuuti sidaa u kala dhigdhigo oo hufa weli maan arkin.
Waaya.
May maqlaysaan?
Si fiican, si fiican.
Marka aad baad u mahadsantihiin Ducaale iyo Faysalba, anigoo idin salaamaya. Waxaan maaragtay wax ka iftiimin lahaa anigoo meeshaas ku dhashay oo muddo joogay, nin odayaan ahay, aabba Soomaaliyeed baan ahay. Run ahaantii horta kelmadaha qaarkood iyo Soomaalidu kelmadaha inaka weydiinayaan, qofka bini aadamkii inuu xisaabtamaa wanaagsan.
Sax.
Dalka Jabuuti marka la leeyahay maxay Soomaaliya ugu biiri weyday oo kale, dee dhulka inta u badan Faysal baaba caddeeyey oo waxa iskale Canfar. Markaa Soomaali dee annagoo Canfartii wadana kuma biiri karno, waa ummadaan Soomaaliyada ahayn.
Waa run.
Waa run.
Marka waxaan odhan lahaa taariikhda talabaad generationkan maanta kacay ee nool ee maanta Jabuuti jooga ma garan karaan taariikhda uu iftiimiyey maanta Faysal ee ka warramaysa Xaaji Diide iyo Maxamuud Xaaji Diide iyo Jaamac Saylici. Taariikhda ka warramaysa weli generationkan weli Jabuuti meel lagaga qoraay ma jirto, cid soo hadal qaadi kartaay ma jirto, laino rejiimkii Xasan Guleed iyo kan maanta haystaayba ma ogola taariikhaha hore in la iftiimiyo, sida uu sheegay Faysal. Axdiga lala galay dhiilkaa waktigaas la galay ee ahaa in qeyb ka mida Soomaalida iyo qeyb Canfarta ka mida uun talada loo daayona cid kale geli karin ayaa weli nagu taagan. Maantoon xornimo haysano iyo shalay oonaan xornimo haysan ba isku mid weeye. Taariikhda nimankaas, walaa Maxamuud Xarbi ha noqoto, walaa Jaamac Saylici, walaa Xaaji Diide, cid soo hadal qaadi kartaay ma jirto. Marka Faysal waxaan ku waanin lahaa inuu buugaan intuu ka qoro uu noo iftiimiyo, TV-gana wax badan intuu soo fadhiisto taariikhda uu noogu celiyo fadlan, annagoo u halgamayna dhalintayada maanta joogta ama ilmaha iyagu inay fahmaan taariikhda dhulkooga iyo ummadoodii u soo halgantay dhulkan ay maanta haystaan.
Aad iyo aad.
Waanad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa naga soo waxay Norway. Dadka Soomaalida runtii taariikhda wuu bukaan oo dee keliya Jabuuti ma waxay u baahan yihiin bal dhibaatadii uu gumaystuhu dadka u geystay, hadday noqon lahayd Faransiis, hadday noqon lahayd Ingiriis, hadday noqon lahayd Talyaani iyo kuwo kaloo hadda maanta kuwa deriskana loo doonayo bal dalkeena inay qaataan. Haddii dadka Soomaalidu ay bayaan sidaan oo kale telefishinada Soomaalida special ay ka hadlaayeen inta dowlad iyo gobol iyo lagu mashquul yahay, waxaa lahayd dadkan Soomaalida oo muslimiinta inay qulubtooda noolaan lahayd, waayo markii ay arkaan wax isu soo dumaya dadka Soomaalidu sidaasay maaragtay hal meel ay uga wada jawaabayaan. Marka maxaa u diri lahayd oo waqti isagoo aad inoogu dhow, maxaa dadka Soomaalida bal aad kula talin lahayd caawa?
Horta run ahaantii walaal waxa weeyaan kulley waxa weeyaan Soomaalida waxay tahay nin meeli u caddahay meeli ka madow. Qofka hadduu u diyaar garoobo inuu wax noqdo, hadda kahor waxaan ku yidhi himilada ama himiladu qofka waxay u qorqortaa waxa uu noqonayo.
Sax.
Xaaladda aad maanta ku jirto waxaad kaga bixi kartaa kow inaad horta taariikhdaada aad garanayso. Taariikhdu waxay wadataa nidaam iyo nolol iyo horumar iyo halgan bay wadataa. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, anigu horey waan u sheegay, waa dad wanaagsan, laakiin dadkii wanaagsanaa ee horumarka iyo soomaalinimada diyaarka u ahaa ama yacni ehelka u ahaa hogaanka wanaagsan ee ka madax bannaan cadiifadda iyo waxyaabaha lagu hungoobay, waxaa loo diiday inay darka siyaasadda soo joogsadaan. Waana nidaam uu gumaystahu ka dambeeyo.
Aad iyo aad.
Dadku ma fahansano gumaystuhu inuu naga tegay u haystaan, laakiin nagama tegin. Waxa weeye hadda kahor waan kuu sheegay, waxaan ku ayax tag eelna reeb. Waxaan la golaan galayna ee la dhimanayna ee hooyada Soomaalida u bahdilan tahay ee xeryaha qaxootiga ugu jirto, oo aabbaha Soomaalida uu dibnaha u ruugayo, oo inanka Soomaaliyeed uu bilaagayaan u noqday. Waxa weeyaan waxaa lala dagaalamayaa waa waxaa jira wax loo yaqaano isir sifayn. Ummadda Soomaaliyeed baa la doonayaa in laga sifeeyo geeska Afrika, mana dhacayso. Geeska Afrika ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa ka sifeyn kara. Dadka Soomaaliyeed waxaan dareensiinaya inay fahmaan dhulka Soomaaliyeed weligiiba wuxuu ahaa dhul halgan buu ahaa, jugraafi ahaan iyo cimilo ahaanba. Dhulka Soomaaliyeed wuxuu u samaysan yahay waa qorfo, waa dhul omos ah, waa dhul yani haraad iyo maaragtay iyo maaragtay nooc walba leh. Keliya waxaa ku noolaan karo Ilaahay ku beera waa qofka Soomaaliga ah. Qofka Soomaaliga wuxuu ahaan jiray sabool qab leh, nin sabool ah oo qable ayuu ahaan jiray.
Absolutely.
Ninka cadaanka wuu ka faanayey, wax urayuu u arkayey. Jabuutidaasi dadka ku nool markay ninka cad arkaan way ka faani jireen. Gobolada waqooyi, koonfur, meel walba, NFD, Soomaali Galbeed, ninka cadaanka waxba muu ahayn. Eeg hadda, sabool qablahu ahaa. Maanta waxaa lagu oranaya hebel wuxuu uu isu dhiibay lacag buusan haysanoo islaantii iyo caruurtii wax u laayahay. Waa been weeyaan taasi. Awa qabkii markaan ku leeyahay sabool qablow ahaa. Teeda kale waxaan kaloo doonaya inaan ummadda Soomaaliyeed u bayaamiyo oon tuso Soomaalida halka ay ka duntay eeg Soomaaliya burburkeeda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed labaa loo adeegsaday. Waxaa loo adeegsaday muruq dhalinyaro iyo maskax oday. Jamhuuriyadda Soomaaliya muruq dhalinyara lagu burburiyey iyo maskax oday. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda laga xaday ee wadankii joogto waanba u garaabi karaynaa, laakiin dhalinyarada dibadaha ku nool ee kumanaanka kun ah ee mutacalimiinta ah ee maanta dhulkoogii ay cadowga u heliilayo waa nin asaagii ah, waa gabar iyada lamid ah, waa nin asaga yani lamid oo yani la aragti ah, halkan uu kula nool yahay, wuxuuna kula naaloonayaa in dhulkiisii maanta sidii doon laga yeelo. Waxaan dadka xasuusinayaa maalintii yani nidaamkii soo jireenka ahaa ee riyada ahaa ee Detros iyo Minilik 1 iyo Minilik 2 iyo Haile Selassie iyo Mengistu ay ku taamayeen inay Soomaaliya maalin gacanta ku dhigi karayaan ku dhigayaan. Maalintii ciidamada 2006 markay ciidamada magaalada Muqdisho galeen, Mengistu Haile Mariam oo ku nool Harare oo dalka Zimbabwe ah wuxuu hambalyo u diray ninkii Meles Zenawi la oran jiray wasaarihii hore ahaa, iyagoo cadow isku ah. Marka waxaan doonayaa inaan dareensiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, inaan dareensiiyo inay u istaagaan waddankani. Waddan aan dhalinyaro lahayn waddan ma noqdo. Halbowlaha ummadda Soomaaliyeed waa labo, waa haweenka iyo dhalinyarada. Eeg hadda ninka dhalinyarada maanta 10 jirka ah, berri markuu 20 jir noqdo ama 30 jir noqdo, ceeb iyo wejigabax iyo foolxumaa hortaalla, sababtoo ah kii ka horreeyay waxa muusan qaban. Eeg hadda marka waxa weeyaan awrka hore, Soomaali waxay tirahdaa awrka dambe awrka hore soonqaadkiisuu leeyahay. Haddii Ducaalow adiga aad inankaaga u beerin wanaag iyo qurux iyo soomaalinimo iyo sharaf, haddaadan u beerin, xaggee oga imanayaan? Inanka Soomaalida ama gabadha Soomaaliyeed maanta waxay ku tahay wejigabax inay la sheekaysato ama la hasawdo wadamada jaarka dadka kasoo jeeda, sababtoo ah dee dad ahaan iyo ummad ahaan waynu u jirnaa, laakiin dee quluubteena iyo dadnimadeena iyo soomaalinimadeena iyo waxaanu ahayn ayaa meesha ka baxday. Marka dhalinyaradan weli aan waaninaya, ma ahan cid kale, inay u istaagaan inay waddankooga ka ritaan waraabaha, ka ritaan waddankooga.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal oo barnaamijka caawa igala qayb qaadanaya. Runtii waa qoraa, waana runtii taariikhyahan Soomaaliyeed. Cimriga Allah kuu dheereeyo. Rag adigoo kalea loo baahan yahay Soomaaliya inay u istaagaan oo dhibaatooyinka Soomaaliya inay wax ka qabtaan. Dadka Soomaalidu waxay dhihi jireen sidii hore loogu yaqiin, bal heestii aan soo qabtay haddaayaan meesha ku qortay, Soomaalidu qas iyo kibir marna qaadan mayse, maanta waa ka baxday. Xalay ma habeenar waxaan daawanayay in ciidamada Etoobiya ay dad cadaana oo laba nin oo Etoobiyaan ay u kala turjumayso in telefishinada Soomaalida laga soo sii daynayay. Dadka loo turjumaya ma ahayn nin Soomaali ah iyo dadkii meesha yimi cadaanka ah, waxay ahayn laba Etoobiyana ayaa nina Ingiriis ku hadlayay, ninka kalena uu afkiisa Xabashiga ku hadlayay. Hase yeeshee halkaa waxaad ka arkaysay in qof Soomaali ah oo meesha ama maamulkeeda waa dhinaca Baydhabo ahayde aanu joogin dadka madaxda sheeganaya. Haddaba waxaad moodaa sida Faysal Caawa inoo sheegay in dadka Soomaalidu inay qab lahaayeen, inay ahaayeen dad nool oo qiimo leh, hase yeeshee maanta ay noqdeen kuwa qolofta ama wax kasta maanta lagu tilmaamo. Haddaba Soomaaliya, madaxda Soomaalidu keligeed wax ma qaban karto ilaa qofka Soomaaliga uu naftiisa iyo maalkiisa u horo diintiisa iyo dalkiisa. Waa anigoo Ducaala, halkaa naga daawanayseen waa Star TV. Waxaan leeyahay jimcahan jimcihiis dambe intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.